Ma ahan dhibaataan maanta hadal ku soo koobi karno. Ummadda iyadoo guryaheedii joogto, labada fasalee lasoo dhaafana biyaha waa la maareeyey, isla biyihii waa la maaray karayaa ayaa habeen madow afarta gaar biyo ka soo galeen. Dadku waxay la soo baxeen naftooda iyo ilmihii ay kala soo baxeen, hadday tahay wixii ay ku noolaayeen ee agab ahaay iyo hadday tahay wixii raashin ay ku noolaayeen. Guud ahaan biyihii daadkiiyaa qaaday, naftooday la soo baxeen, bannaanka ayay tuuran yihiin. Maalintiina qoraxdaad arkayso ayaa ku socoto, habeenkiina qaboobaa ku socdo. Lagana yaaba xilli roobaa lagu jiraa in roob ku da'o. Waad dareemi kartaa xanuunka ay leedahay hooyo cunug muluqa haysato ee geed hoostiis qorraxna kula dhacayso, roobna kula da'aya, xanuunka ay leedahay waxay siisana aan haynin. Cid kastee gacan ka geysan karto waxaan ugu baaqaynaa. Xaaladda ka jirto magaalada Beledweyne waa xaalad adage. Cid kastee gacan ka geysan kartaa ka geysata ayaan leenahay. Hadday tahay cid kasta ee awoodi karto ee Ilaahay gacanteeda oo waxgeliyo dadka muxsiniinta ah, iyo hadday tahay dowladda dhexna, si gaara ayaan ugu baaqaynaa inay arrinta ka taagan, xaaladda ka taagan maanta magaalada Beledweyne ay si gooniya iyo il gaara ay ku fiiriyaan. Xaalad adagaa ka jirto. Hadday biyo tahay, waad u jeediin ciidamada ATMIS, runta waa uga mahad celinayaa dadaalka ay bilaabeen. Dadkii oo bannaankan tuuranay biyo dhaamin u bilaabeen. Waxay ka gaari karaanna 2% ma dhammo, oo afarta gaar ayaa meesho qallalanba dadkii aa ku qaxay, meelay kala gey karaan ma jiraane. Waa wax kooban biyahay keeneen. Haddana waxay yidhi bal intaan ku diri karnaan ku sii daraynaa. Guud ahaan cid kasta ee gacan ka geysan karto, hadday tahay hoygii la geli lahay ee qabowga iyo qorraxda laga geli lahay, iyo hadday tahay wixii la cuni lahay, iyo hadday tahay daawo, guud ahaan waxay haystaan dadkaan ma leh. Cudurkuna waa ka dhalan karayaa wax kasta ee maaragtay waxaa isku daatay ama biyihi ay isku wada fureen. Guud ahaan boosaneerada magaalada ku yilna daadadkiiaa isku wada furay, dadkiina way ku dhex socdaan oo way ku dhex qaxowhayaan. Runtii xaaladda Beledweyne ka taagan maanta waxaan dhihi karnaa waa xaalad bini aadan midda ugu adkeed. Codeer waxaan ku leenahay cid kasta ee gacan ka geysan karto xaaladda Beledweyne ka taagan gacan ha ka geysato, insha Allah. Annaguna istayd ahaan tabartaynu waxay taan qaban doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.